المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، khudbaddeenna waxaynu u bixinay التاريخ هل يعيد نفسه؟ Taariikhdu ma soo laabataa, ma soo noqnoqotaa? Waxaynu su-aasha u keennay inaynu ka warbixinno Falastiin oo xaaladday maraysa aada og tihiin, siday ku galbatay iyo sida xaalku yahay. Ta laynagu wado innagu ma la mid noqon kartaa oo Falastiin labaad dalkeenna ma ka iman kartaa? Labadaa qodob baynu maanta insha Allahu dul istaagaynaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, dhacdooyinkii aynu ka hadalnay ee dhex maraya walaaladeenna Falastiin iyo gaaladaa isbahaysatay ee adduunka dhinacyadiisoo dhan joogtaa waxay soo bandhigeen waxyaalo badan. Kow, waxay soo bandhigeen muslimiinta iyo siday u kala daadsan yihiin, sidaanay isku dareen u ahayn, siday u kala bogsadeen, oo iyadoo qayb la cunayo oo qayb la baabiinayo, qaybihii kale ay iska cunayaan, iska cabbayaan, iska seexanayaan, siyaasadooda wataan, dhaqaalooda rogroganayaan, shidanaaba shidan. Dhacdooyinkaa dhacaya ee qalbigu ku dilaacayo ee aanad wax kale ka raynin inaad Ilaahay u barido mooyaane, dad badan baan danba ka lahayn oo daarad ka lahayn. Adcafu liimaan waa inaad dareenkaagu dubaaxiyo oo gaal mustadcafa oo gaal kale ka awood badan yuu dilayo ayaa la rabaa inaad u naxdo oo aad gaalka kale wixii aad ka qaban karta ka qabato. Famaa baaluka markuu walaalkaa yahay? Waxaa la laynayaa markay yihiin ubad iyo odayaal iyo dumar si arxandarre ah loo dilayo. Dareenkii islaamnimo waa inuu jidhkaaga ku jiraa, waa inuu iimaankaaga ka muuqdaa. Dad badanoo nool oo dareen leh oo da'yar iyo da'weyn bay isugu jiraa waa buuxaan, laakiin waxaa soo baxaya waxa dhacaya iyo jawaabteennu isma laha. Aad bay u kala hooseeyaan, jawaabaheennaa hooseeya, dhacdada dhacaysaana waa sarraysaa. Marka walaalayaal, gaalaba waa isu gurmanayaan, way soo wada booqanayaan. Xarbigani inuu diin yahay bay sheegayaan, xarbi diineeduu yahay. Waxaa la la'yahay cid muslimiin ah oo iyaguna yidhaahdo waa run, waa xarbi diiniya, annaguna diyaar baan nahay. Waa la la'yahay. Wax kalena maaha, muslimiintu wuxuunbay samayn lahaayeen, laakiin kuwa waxaan samaynayaa kuwii ay dhigteen ayuunbaa dul jooga, oo kuwa qaraarka laga sugaya waa kuwii meesha la dhigtay. Markaa walaalayaal, shicibkay waxa la gudboon inay tashadaan oo wixii maanta la kari karo iyo wixii berri la kari karo iyo wixii saa dambe la kari karo inay ka arrinsadaan. Waayo awoodda maantu way ka duwanaan kartaa ta berri, ta berrina waa ka duwanaan kartaa ta ku xigtaa. Qodobka koowaad waa kaa. Maanta haddii warkeennu duco keliya yahay, berri dee inuu duco keliya noqdo maaha, waa in ducada berri wax lagu daraa. Qodobkaa waa inaynu ogaanaa qadiyaddani qadiyadeennii tahay, khudbaddii horena waa kaga hadalnay. Qodobka labaadeen ka hadlayaa wuxuu yahay muslimiinta mustadcafiinta ah ee godoonka ku jira ee intaasoo sano biyo iyo baad iyo wax walba laga xidhay inay ciidan intaa leeg diyaarsadaan oo cadowga tallaabada intaa leeg ka qaadaan, waxay muujisay ciidanka la buunbuuninayay inuu baabah ahaa, waxba baanu ahayn, inuu daciif yahay. Waxay inoo sheegtay qadiyaddii Qur-aanku ka warramay. Qur-aanku 1400 oo sano ka hor buu inooga warramay dhacdo aada uga horraysay oo la yidhi Baytulmaqdis gala, udkhuluu calayhim albaab faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Baytulmaqdis baa leey gala, nebigaa Ilaahayna raaca. Maxay yidhahdeen? Inna fiiha qowman jabbaariin, niman ad adag baa jooga. Wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, annaguna ma gelayno ilaa ay ka baxaan. Fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Markay ka dareeraan ee haawatay bannaanaato waa geli doonnaa. Markaa laba nin baa is yidhi dhiiri geliya oo dareen geliya oo kiciya, labadiina waa dhaqaajin waaye.
Tiiteedii baa maanta soo laabanaysa. Waxay kari kari laayihiin 2 usbuuc iyo dheeraad inay infantry ay ammaani jireen inay ku galaan. Way ka warwareegayaan samada inay ka garaacaan, dumar garaacaan, carruur garaacaan, cusbitaalla burburiyaan mooyaane, foolka fool inay rag iswajahaan ma jirto. Inna fiiha qowman jabbaariin. Markaasay leeyihiin banneeya, intaa ka banneeyo, xaggaa u wareega, aanu soo galle. Waa marka la banneeyaanu soo gelayna, adii unbaa soo noqotay. Ilaahay mar kale muxuu yidhi? Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana aw min waraa'i judur. Waxay idinkula dagaalamayaan qaryooyin iyo tuulooyin la adkeeyey iyo gidaar dabadii. Waa mataariista la dhistay, waa kaarayaasha lagu jiro. Inay nin iyo nin isu helaan waa adag tahay. Si awgeed walaalayaal, ma adka ee waxay heleen dad ducafaa oo liita oo burburay ayay siday doonaan yeelayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u janna ku janneeye, wuxuu yidhi 1982kii markay Bayruut weerareen ayuu maanse cajiiba ka tiriyey ood mooddo maanta inay ka warramayso. Waxaa ka mid ahaa ereyaduu yidhi: geeshkii fasaadkiiyo furashada haweenkiiyo feenashada dhallaankiiyo fuuqsi dhiigga fuuqsigiis iyo fantasaha ku caanbaxay, fantasaha ku caanbaxay shan farood ma lagu dhigay? Falowgay yaqaaneen tu ka daran ma lagu falay? Wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa in geeshkan brobagando keliya ay caalamka ku galeen, inay magacuun ahayd. Markaasaa wuxuu ku darayaa: inta farow sakalan tahay, Filistiin hangalan tahay, below waa iska fudud tahay, below waa fudud tahay. Inta walaaladaa la burburinayo ee la baabiinayo, wax alla wixii dhacaayee kale waa fududii. Macnaha waxaan uga jeedaa, way inoo buunbuuniyeen, wax kalay ka dhigeen, laakiin waxay walaaladaasiina tuseen inuu ahaa shabeel waraaqa oo laynagu quqinayay oo aanad u dhowaan karin. Waa shabeel, laakiin maalintaa taabato waraaq buu noqonayaa, dhexda ka daloosha. Kuwii taaban laha unbaa loo baahan yahay. Marka qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa maanta hadday tallaabadaa qaadeen muddo aan dheerayn, haddii weliba walaaladood garab istaagaan, in caadi loo xorayn karo, halkay ka yimaadeenna lagu celin karo, muqadasaadkana gacanta lagaga dhigi karo. Qodobkaana ogaada walaalayaal. Qodobka saddexaad, maalinkay dumarka iyo carruurta laayaan ee ay ku cadha burburaan waa culays, waa khatar. Dumar iyo carruur la laynayo, ubad yaryaroo la burburinaya. Laakiin mid kale ogow, maalintay ubadka iyo carruurta ku cadha burburaan waa maalintay rag iska celin kari waayaan. Maantana kow maaha. Taariikhda akhriya. Markii ay dhacday macrakatu Xiddiin ee Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu jebiyey, Baytalmaqdisna ka qabsaday, waxay soo diyaariyeen wax la ydhaha alxarbu asaliibiya althaalitha, dagaalkii saddexaad ee saliibiga ahaa maca tableyda. Waxaa ka soo baxay Faransiiska nin boqoroo la yidhaah Philip Augustus. Ingiriiskuna wuxuu soo diray ninay u bixiyeen Richard Qalbul Asad oo madaxweynahoodii boqorkoodii ahaa. Ee Jarmalkuna wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Frederick Barbarossa. Saddex ciidan bay ku soo dhaqaaqeen. Kii Jarmalku dhexduu ku baaba'ay, dad badan baa kaga dhintay, cudurraa ku dhacay, mabuu soo nabadgaadhin. Labadii kalea waxay yimaadeen xeebta Caka oo Qasa in yar u jirta, xagga Masar ka xigta. Markay soo degeen xeebta, 3000 oo qof ayay subax laayeen oo dumar iyo carruur iyo odayaal isugu jira. Markaa maalintay ubadka iyo carruurta ku cadha burburaan waa maalintay awood waayaan, cidna iska caabin kari waayaan. Dadkaa dhimanaya waa u tudhaynaa, waa u naxaynaa, waa u gubanaynaa, laakiin iyaga Ilaahay baa fadilay. Kuwa loo warwarayaa iyaga maaha, waa shuhadaa. Shahiidkuna Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahy. Ka warwar kale waa keenna iska fadhiya ee aan dareenba lahayn. Ka iska fadhiya waxaa ka sii daran iyo ka taakulaynaya ee taageeraya ee garab gelaya. Markaa gaalo wax laynaysa iyo yuhuud cadha burburaysa waa laga naxayaa ubadka la laynayo, laakiin waxaynu ku farxaynaa kol haddii awooddoodii ka badin weyday dumar iyo carruur. Alxamdu lilah. Qodobka soo raaca wuxuu yahay afraad, dadyawga qaarkii Oo wadaadda ah oo culimo sheeganaya oo doonaya inay qadiyadda ka hadlaan ayaa haddana waxay samaynayaan, waxay muslimiintii ku hodayaan oo u hadoodilayaan gaaladaa soo duushay ee doolka ah ee muslimiinta baabiinaysa. Nin wadaadaan dhegaysanayay oo intuu qadiyadda ka hadlay ayaa wuxuu ku gebagabeeyey, laakiin ma aha in lagu cariyo dad aan laga celin karayn, in lagu cariyo maaha. Waa hadal aad u macno daran, waa hadal afkuun ka soo baxay oon isleeyahay meel kale ma soo marin. Lagu carin macnaheedu waa maxay? Macnuhu wuxuu noqonayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Beder ku laayay Quraysh ee dhegta dhiigga u daray, waxay yimaadeen weerarkii Madiinaba ayay yimaadeen, muslimiin badan bay ku laayeen. Macnaheedu halkaa wuxuu noqon lahaa, Maxamed oo kol haddaana Madiine difaacay, maxaad ugu carinaysaa ee Beder u qabatay? 2 sano kadib bay soo weerartameen, haddana khandaq bay sameeyeen oo meeshaba isweer bay ka qabteen. Kol haddaanad ka celin karayn, maxaad ugu carinaysaa? Ha iska cunaan, iska daa. Waxaan isleeyahay laba midun bay noqonaysaa: jihaadu dafci iyo jihaadu talab. Jihaad la iska difaacayo iyo mid iyaga la daandaansanayo, la doonanayo gaalada, inaanu wadaadkaasi kala garanayn. Hadday labadaasi iskaga qasan yihiinna, dee waa inu ummadda Ilaahay ka aamusaa oo labadaas soo kala bartaa iyo shuruudahooda. Hadduu garanayo asee ogaan u qarinayo, isku walaaqayana, waa inuu ummadda ka aamusaa oo khiyaanada ka daystaa. Jihaadka shuruudaha loo dhigo ee awoodda loo shardiyaa waa kad weerarkii adigu doonanayso. Ka laakiin kugu qabsadee gurigaaga lagugu soo galo, wax alla wixii aad kari kartaad ku difaactamaysaa. Waana sida Ilaahayna yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Maadu waa mawsuula, waxay gashay fii siyaaqi alamr, waxay tilmaamaysaa itlaaq, wax alla waxaad awooddo. Bal mad hangool yar iyo midi carabidii guriga taalla awoodid, waxaad awooddo ayaad ku dagaaltegaysaa. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, wuxuu u bixiyey nin caalim oo sheekhi, wuxuu u bixiyey siyaasadda noocaasa siyaasatulxamiir buu bixiyey. Waa siyaasadda dameerka. Sheeke waxay yidhahdeen dameerku inta waraabaha iyo bahalku ku soo socdo wuu qayliyaa, bahal baa igu soo u dinaahiyaya. Markuu qabto ayaa wuxuu aaminayaa haddaad qayliso wuu kaaga sii dari ee aamus, ha ku daayee. Maasuu cunaya, wuu sii aamusaya, suu dooxaya, wuu aamusaya. Haddaad qayliso wuu kaaga daraya. Sheekada wadaadadani waxa weeye, Yuhuudda haddaynu u aamusno inooga sii dari maayaan, haddaynu qaylino way inooga sii darayaan. Waa siyaasatu alximaar ama siyaasatu alxumur. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, oo haddaydaan wax kale u taraynin ha hoojinina oo hagardaamaynina oo jihaadkooda ha ka wasakhaynine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iyaga isu daayay, Alla isku xidhay. Innaga waxbay naga sugi maayaan, Rabbi bay wax ka sugayaan. Ilaahayna waa kaa guulaynaya, awoodda siinaya. Caqiide xumo iyo camal xumo ha isku darine, faraha ka qaad. Qodobka intaa i raaca wuxuu yahay, walaalayaal, ee shanaad, waa qodobkan uga gol lahaa halkane. Walaaladeen Falastiin waa taasoo dalkoodii wuu galbaday, gacantaa lagu dhigay, iminkay dib u goobayaan oo dib u raadinayaan oo u dhimanayaan oo u baaba'ayaan. Innagana dalkeennii waxaa ku soo hamaansanaya xabashida Ilaahay ka gooday ee aan diinta lahayn ee dadnimada ka fogaaday. Waxaa maqlayseen iyagoo muddoba ku taamaya xeebaha, gaar ahaan xeebta Saylac. Waxaan leenahay taariikhdu inay soo noqnoqoto maaha, Saylacna inay Falastiin labaad noqoto maaha, waayo tallaabooyinkii Falastiin ay ku galbatay lafteedii bay wadaan. Culimmadu waxay sheegeen Falastiin marka hore hadalhayn bay ahayd. Yuhuuddu waxay hadal hayeen intaasoo qarni, hadalhayntii bay weli wadaan. Qodobka labaad, sahan baa ku xigay. 1775kii ayay soo direen bicisaad wareegaya dhulka Falastiin oo wax walba qoraya, kutubaha laga qoray akhriya. Waxay qoreen badda iyo dherarkeeda, waxay qoreen barriga, waxay qoreen dhirta noocyadooda kala duwan, ciidda noocyadeeda, buuraha, wax walba, biyaha, wax walba way qiimeeyeen. Iyagoo sameeyey warbixin dhammaystiran ayay hawsha soo dhaqaajiyeen. Innagana waxaanina dhex wareegaya ee samaysanaya doobiilayaasha Iyo kuwan yidhaha waxbaan bedelaynaa, isku beddel, isku beddel, maxaa moodaysaa? Wax kale maaha, waa warbixin iyo waxaa la raadinayaa warkeennoo tafatiran baa halkaa la geynaya. Warbixintu waa darajada labaad. Darajada saddexaad waa maxay? Waa iskaanka, dad in la dejiyo. Waa taa magaalooyinka iyo qaybo badan ay degan yihiin dad ciid iyo camaarka ka badan oo Etoobiyaan. Waa kugu dhaldhali, way kugu badan, way kugu tarmi. Dabeetana marka dambe sidii Falastiin ka dhacday ayuunbaa la hubayn doonaa. Isma la odhan doonaa waa xarbi daakhiliya, ummaddii halkaa wada deganay ayaa dagaal sokeeye ka dhex bilowday, qolaa la dulmiyaya, waan u hiilinaynaa. Haddaan laga hortegi wey, waayo waa lagugu tirmaya, waa lagugu badanaya, adigina waa iska tuban tahay, waxna ma ogid. Qodobka afraad ee khatarkii waxa weeye adaa laysku kaadiraya. Dagaaladan badan ee dhacaya hamoodin wax iska dhacaya iyo xarbigan ahligaa iyo qabiilba qabiilka laabta u garaacayo, adiga marka laysku kaa dilo eed ishilbayso ee aad beerka iskala baxdo eed isnacdo, aakhirka dambe wuxuu odhan mataqaanaa oo aadba soodigii dilayay kan soo weeraraya miyuu kaa duwanyey? War ha iska yimaado, adigiiba hadhii jiidi mayside. Ummaddaa la isnacsiinaya, waayo waxay og yihiin ilaa ummaddani kala dhimato inaanay soo geli karayn. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyay sameeyaan marka ama lacag bay ku bixiyaan oo laaluush bay ku soo doontaan, madaxday laaluushaan. Hadday socon weydana xoog bay ku qabsadaan. Falastiinna caynkaasay ahayd. Waxay u tageen Asuldaan Cabdilxamiid, madaxweynihii ugu dambeeyey Turkiga Cusmaaniyiinta. Waxay ku yidhaahdeen wax allo waxaad adduunka maal rabtana weydii, xukunkana inaad weligaa joogtana weydii, arlada Falastiin nagu wareeji, xukunkana weligaa waad joogaysaa, annagaa kugu haynaynaa, xoolana waxaad doontaanu ku siinaynaa. Wuxuu ku yidhi ma maqlaysaa, intaasoo boqol oo saxaabo ah ayaa ku dhimatay xoraynteedii. Markay intaasoo kun idinkaga dhintaan qaata. Markaa warcad buu siiyey. Marka ama xukaamtay laaluushi oo lacag bay u lulayaan oo nimankaa dee wax walba xaraashaya ayaa odhan doonaan tanna naga xaraash. Hadday taasi soco weydana waxaa laga yaabaa inay marka dambe xoog ku soo galaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhallinyarada iyo waayeelkaba dhegtu ha idin taagnaato. Arrimuhu ma sahlanaa. Saylac ama xeebaha kalena inay Falastiin labaad noqoto lama rabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaanteen aynu u jeesanna dalkeenna iyo hantideenna ilaashanno. Ummadda halkaa degan Saylac iyo Salal iyo Awdalla waxaan leeyahay yaan wax qaldan laydinka dhaadhicinin. Waa laydin camiraya, dekedaa laydin dhisaya, waa shaqayn doontaan. Adigoo cisiloo dalkaaga maamulanaya oo ku gaajooda iyo adigoo xabashi ku rarto oo xamaal ku qanacsan, soo kala dooro un. Haddaad xamaal xabashi u noqoto intaa ku qanacsan tahay, dee waxa weeyaan waa war kale. Laakiin adoo madaxa taagayo dalkaaga u xora oo sidaa doonta u dhisan kara oo xataa xoolaha aqniyada iyo maalqabeenka ku dhisan kara, sidaa Garaacadba loo dhistay ayaa u dhisan karaan. Maxaad xabashi uga baahanta? Xabashi meeluu dhisay weligaa ma aragtay? Meeluu camire weligaa ma aragtay? Xoolo uu ku camiro ma hayaa? Daafi buu hayaa? Muxuu hayaa? Waxa weeyaan yaan balaayo laydin akhriyay. Dadyowga qaarkeed waxaa ka hadlayana naftooda ha u xishoodaan, Ilaahayna ha ka baqdaan. Ummadda hantideedana wax si yaroo sahlan oo degan oo hawl yar loogama hadlo. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan dareensiiyo imtidaadka xabashiga ah ee mukhadaraadka inagu soo furaya, ee xashiishadda inagu soo furaya, ee qaadka inagu soo furaya, ee aidiska inoo soo diraya, wax kale maaha ee isku keendiraya. Waa in qaarna aidis u dhintaan, qaarna balwadda u dhintaan, qaarna xabadda u dhintaan, baaqiga yaree hadhayna ay cagta mariyaan. Ilaahay ma odhanin, laakiin iyagu saasay isleeyihin. Innaguna haddaynu foorarsanno oo dhallinyarteennu ay cagahooda eegaanu hore eegi waayaan, way dhici. Haddayse laakiin foojignaadaan oo hareeraha eegaan oo siday wax u dhacayaan la socdaan, ma dhici doonto biidni illaahi tacaala. Hadday yimaadaanna ma ku najaxayaan. Marka waxaa ogaataan Falastiin xoraynteeda waa waajib. Waxaase ka horreeya kuwaynu hayno inaynu ku fara adeegno, Ilaahayna kaga baqanno. Ilaahay hayna nabadgeliyo, ammaankeenna Allah ha ilaaliyo, balaayadii baaska dhacaya Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay xuruubta iyo dagaalada iyo xabaddaa dhacaysa Allah inaga qaboojiyo, gaaladana Ilaahay dhagartooda iyo keydkooda haynaga baadi.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.